Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaan idiin haynaa sheekooyinka qosolka badan, qeybta saddexaad ayaan idiin haynaa. Barnaamijka maanta waxaa ila daadihin doono boqoradda nafteyda Raxma ayaa maanta igu wehelinayso. Soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan is salaamay, soo dhawaada, daawasho wacan, sheekooyinkan qosolka badan kusoo dhawaada.
Aada iyo aada Raxma, aada iyo aad bay umahadsan tahay. Sheekada ugu horeyso saan ayay ku bilaabataa. Nin ayaa isla guursaday laba naagood, laba xaas. Markaas ayaa islaantii hore masiirtay, waxayna ku tiri, "Iska fur naag ila guursatay." Balse wuu ka diiday. Maalintii dambe ayaa islaantii dambe uu guursaday ka dhimatay. Markii la aasay ayaa islaantii masiirsaneed waxay timid xabaashii naagtii dhimatay. Nimankii xabaasha joogay bay waxay weydiisay su-aal kulahaa, "Naagta hadiyo baan idiin aqaane, ninka si fudud uga harimaysee ee xabaasha ma ku adkeyseen?" Ayay ku tiri.
Gabar yar oo maseersan ayaa la weydiiyey, nambarka naagta lagula qabo maxaa kuugu qoran, waa maxaa ku seef gareysan? Markaasay dhahday, "Kulla nafsin daa'iqatul mowt."
Waxaa la yidhi nin reer Mudug ah baa sakaraaday. Qaraabo ilmo adeeradiisa u timi oo rag ah. Suu intuu indhaha kala qaaday yidhi, "Damiir xumadiinaan aqaanaaye, idinkoo idul jooga nafta laga qaado."